Warmurtiyeed ay halkan ka soo jeedinayso dalladda mucaaradka Puntland maanta ay bishii tahay 14 bishii 11aad. Dalladdu halkan maanta waxay ka soo jeedinaysaa jadwalkii doorashada Puntland ee muddada dheer la sugayey. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida iyo shuruucda lagu dhisay Puntland oo ah mid laba taabtaan ah. Dalladdu waxay u aragtaa laga maarmaan in la qabto doorasho ku dhacda waqtigeedii 8-da January 2024-ka si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Maadaama ay hadda xukuumaddu u jeedin inay doorasho qabato, dalladdu waxay soo jeedinaysaa inaanu dhicin firaaq dastuuri ah. Dalladda mucaaradka Puntland waxaa gundhig ay ka dhiganaysaa guddoonkii isimada Puntland kuna taariikhaysnaa bishii koowaad 11-keedii 2023-ka oo ahaa doorashada madaxtinimada Puntland oo ay ku dhacdo waqtigeedii. Waxaanu la soconay inay isimadii Puntland isugu yimaadeen magaalada Garowe, ay ka soo saareen guddoonkaas oo ah inay doorashadu ku dhacdo sidii hore ee lifaaqii uu kusoo bixi jiray baarlamaanadu ee 66-ka xildhibaan ay soo xulayeen isimada Puntland iyo nabadoonadoodu. Taas ayay isimadu markii dambena gundhigooda ahaa go-aanka ay soo saareen. Haddaba sidaa daraaddeed dalladdu waxay halkan kusoo gudbinaysaa jadwalka xulista baarlamaanka doorashada iyo guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Jadwalku waa sida tan. Kow, dhammaystirka la tashiyada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wacyigelinta soo xulista xildhibaanada cusub ee beelaha 2024 ilaa 2029-ka waxay dhici doontaa 15-ka bisha ilaa 30-ka Novembar. Waxaanu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday isimo noqon lahayd, hadday bulshada rayidka noqon lahayd, hadday culimmada noqon lahayd, ganacsatada, dhalinyarada, ciday doontaba. Waxaa lala kulmayaa 15-ka bisha ilaa 30-ka bisha Novembar. Magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka, sida caadadu ahayd December awalkeeda la xuli jira, laakiin halkan waxaa ku mudaysan in ay dhici doonto 1-da December. Qabashada dukumentiyada xildhibaanada cusub. Xildhibaanada cusub waa 5-ta bisha ilaa 25-ka December, oo ah xildhibaanadii lasoo xulay ay beelahoodu soo xusheen. Guddigu waxay araajida ka guddoomi doontaa insha Allahu tacaala 5-ta bisha, waxayna ku ekaan doontaa ilaa 25-ka December. Shaacinta liiska xildhibaanada cusub 31-ka December weeye. Markay shanta ugu dambeysa casho waxay kala hufi doonaan lixda casho ugu dambeysa xildhibaanadu iyo siday u kala khilaafoodkooda u kala saari doonaan iyo xalintooda. 31-ka December waxaa lasoo dayn doonaa liiska xildhibaanada cusub ee 24-ka ilaa 29-ka. Dhaarinta xildhibaanada cusub waxay noqonaysaa 1-da January. Doorashada guddoonka golaha wakiiladuna wuxuu noqon doonaa 4-ta January. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay noqon doontaa 8-da January. Waa jadwalkii hore ee lagu soo caanamaalay muddooyinkii ugu dambeeyey ay u dhacaysay doorashada Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.